Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida dacalada ka joogtaan, waa mar kale iyo vlogii labaad aan diyaarinayna maanta. Waxaan ka diyaarinaynaa suuqa magaalada Hargeysa oo aniga iyo Gurey shandadii waxaan taalla oo waxa weeyaan package ha.
Alaabtii oo dhan baa ku jirta, qalabka militariga ku jira.
Markaas insha Allah billahi kariim waxaan isku daynaa inaan suuqa tagno oo aan yacnihii waxaa lahay waxaan soo raadinaynaa insha Allah tripod yar aan uga baahanay meelaha yar magaalada ugu bilicda badanna waan soo duubi doonaa insha Allah. Marka waynoo saas insha Allah sin isku ognahay haddii Ilaahay ka dhigo. Guriga asxaabta maxaad ku leedahay guriga?
Asxaabta waxaan leeyahay dee mar kasta nagu xidhnaada channelkayga Basar Media Group. Kolley waxaan soo gelin doonaa waxyaabo aad idiin xiise geliya. Marka like-tan iyo waxaan ku iyo subscribe-tan ha naga iloobina. Marka soo dhaweyna mar walba.
Masaa idin sheegay gurey saasaan yeelina insha Allah, saasaan isula socon haddii Ilaahay ka dhigo. Markaas imika waxaa baxaynaa suuqa insha Allah billahi kariim, si aniga gurey waad arkaysaan. Markaas waxaan bilaabaynaa insha Allah inaanu soo ogaano maxaa la dhahay inta la siinaya baalkaas oo yacni aan suuqii tagno, macluumaadyo kale fara badan idinka soo duubno suuqii. Yacni imika waxaan joognaa Xaraf. Adigu dee iska warba jirtay, laakiin dhulkeena barwaaqa ba fadhidaa dee, laakiin dadka kale ma ogey moogta, dhulkeena nimca joogta ma oga moogta, dadkeena moogta. Marka saas insha Allah billahi kariim sameynaa, saas isla socosho wanaagsan.
Wallahi maasha Allah weeyaan dee saad arkaysaan horta meeshan waa meel aad maasha Allah waa.
Hey hey, ahmiyad gaarkeed
Meeshan waa qaybta dee qaybta kafeega weeye.
Berbera Cafe aan joognaa asxaabta oo qaybta kafeega oo yacni shaaha lagu diyaariyahay.
Aad arkaysaan badda iyo sidaad arkaysaan meesha waa meel qaabaysan oo habaysantii.
Sax.
Marka maanta waa maalin weyn oo anaga noo tago waxaan ku yidhi inaan balan ku soo baxno oo aanu dabada aanu dadka soo eegno bal meelaha ay dadku fadhiistaan iyo meelaha ay dadku qurux badan leedahay.
Meelaha dadka fadhiistaan magaalada la socon dadka. Hey,
Marka waxaan idin wadaagaynaa insha Allah muuqaalo cajiib oo aan soo wadno.
sax, iyada male.
Marka insha Allah marka muuqaaladaas soo daba dhacayaan iminkana ugu horreyntii weeyaan.
Sax sax. Insha Allah billahi kariim waxaan isku daynaa inaan qancino asxaabteena oo yacni aan vlogyo badan u diyaarino saan ku wadna insha Allah billahi kariim. Berbera Cafe baan joognaa, waa Deera Mall. Adigu waxaan isku daynaa insha Allah suuqana inaan meelo badan ku soo duubno, meelaha bilicda magaalada. Inta badan asxaabteena ama reer Hargeysa ahaan ma sameeyaan yacni muuqaalo ku saabsan magaalada quruxdeeda iyo waxyaabo saas ah waxun bay sameeyaan, inta caayun bay sameeyaan. Markaas saasaan isku daynaa meelaha group.
Aad iyo aad dadka dee qancino weeyaan doorta marka hore oo waxyaabo badan aan soo barno, barnaamijyo badan aan sameyno insha Allah, waxyaabo badan aan idinka faa'iidaysano oo idin dhiirigeliyadii oo idinka aad u jeclaataan.
Sax, aad. Biyahana maxaa reer Hargeysa u yaqaana biyahan?
Biyahan Dasaani oo yaqaan biyo Hargeysa weeyaan.
Ay hayla kaban baa hayla kaban. Imika waa haddii aad Hargeysa timaado kuwa yaa lagula cabi yani biyaha iska ilaali.
Hayla kaba kuwayda Hayla kabata waa caan, waa lasoo yaqaana, waa inta badan kuleelaha la adeegsiyaa, kuleyl ayaa la adeegsiyaa inta badan saasaan ba.
Sax sax. Meelo badan baan insha Allah isku dayi doonaa.
Aan soo aragnay Berbera kafeegi oo yacni halkaan ka soo waan soo casriyeynay aniga saaxiibka gurey. Markaas waxaan isku dayna insha Allah billahi kariim inaan magaalada waxyaaba badan ka soo bandhigno, oon waxaan isku dayna inaan ku war wax fara badan oo yacni magaalada caasimadda ku saabsan inaan soo bandhigno dadka jooga yacni aan wadanka ka warhaynin. Markaas saas isku insha Allah billahi kariim saas isla socosho.